Kooxahan taageerada iyo dabagalka adeega caafimaadka ee xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka kooban afar kooxood ayaa ka howlgelaya gobollada u baahan taageerada gaarka ah ee dhanka adeeg bixinta caafimaadka, kadib qiimeyn lagu sameeyey adeega bixinta caafimaadka ee gobollada deegaanka, iyadoo gobollada kooxahani taageerada siin doonaan ay kala yihiin gobolka Nogob, gobolka Erer, gobolka Jarar, gobolka Qoraxa iyo gobolka Doolo. Kulan lagula dardaarmayey kooxahani u anbabaxayay gobollada taageerada iyo dabagalka gaarka ee adeega caafimaadka la siin doono ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, shaqaalaha xafiiska caafimaadka iyo kooxahani u anbabaxaya qaar ka mida gobollada deegaanka. Waxaana halkaasi hadallo kooban oo dardaarana ka soo jeediyey wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil Cali, isagoo ka warramay ahmiyadda kooxahani u leeyihiin in muddo kooban guul lagaga keeno daldalolooyinka dhanka adeega caafimaadka ee gobollada taageerada gaarka ah u baahan dhanka adeeg bixinta caafimaadka, isagoo kula dardaarmay inay xoogga saaraan kooxahani xoojinta howlaha shaqo ee xarumaha caafimaadka iyo rugaha caafimaadka iyo weliba kaalinka geysashada isku xidhka bulshada iyo xarumaha caafimaadka ee gobollada iyo degmooyinka ay u anbabaxayaan.
Kooxdan waa kooxdii aan ugu talagalnay in ay gobollada iyo xarumaha caafimaadka ay dardar geliso, ay ka shaqaysiiso. Waa kooxaan ugu talagalay inay halkaa joogaan baabuurtooda. Mid kasta gobol ayuu joogayaa oo gobol buu ku qoran yahay, gaar ahaan afarta gobol ee aada u hooseeya, waxqabadkooda aada u hooseeya. Waxay noqonayaan koox xaqiijinaya in adeega caafimaadka iyo degmooyinkii gobolladu ay si loo baahnaa ay u shaqeeyaan. Marka waxaan ugu talagalnay tiim kasta inuu ma taqaannaa uu dabagalka uu halkaa joogo, in lagu dhaxo health postyadii, health centerada habeen kasta ay ku dhaxaan, inay taageeraan ay wixii u baahnaayeen, ama gashi ha ahaado ama aqoon ha ahaado, ay siiyaan. Marka haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa kooxdan inay 3 bilood ugu dambeysa ma taqaannaa ay wax badan ay adeega caafimaadka ugu yaraan number one xogtii loo baahnaa ay keenaan, lambar labana inay keenaan waxyaabaha baahida dhabta ay u baahan yihiin degmooyinka. Xafiiska caafimaadkana marka uu toos ugu jawaabo. Marka dadka tuulooyinka iyo degmooyinka jooga inay adeega caafimaad helaan bay u baahan yihiin. Kooxda marka koox xaqiijinaysa in adeega caafimaadka uuna ku koobnayn ma taqaannaa ay heer deegaan keliya ee laakiin degmo qabalayaashii iyo degmooyinkii ay adeega caafimaadka u fiican ay haystaan, kooxdii xaqiijinaysay ee dabagalka u ahayd weeyaan.
Garwadeenka geedi socodka qorshaynta iyo dabagalka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Ayaale Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabshaqeedka iyo howlaha ay qabanayaan kooxahani inta ay ku sugan yihiin gobollada taageerada gaarka ah la siinayo.
Kooxdan waxaan rabnaa markaa kow inay noqdaan kooxda keliya ee ka soo jawaabta baahida dhabta ee grassroot levelka ama xagga hoose ka jirta. Taas ayaa noqon doonta midda keliya lagula xisaabtami doono ruux kasta oo xafiiska caafimaadka jooga. Waana kooxda keliya matali doonta xafiiska caafimaadka oo la rabo inay marka u horeysa ay keenaan xogta dhabta ee ka jirta degmooyinkan. Marka waxaan rabnaa kooxdan mar kasta inay noqdaan kooxda xagga hoose noo joogta oo isku xidhisa rugta caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka, baahida ka jirta rugta caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka, inay noqdaan kooxdii keliya isku xidhi lahayd.
Siyaasadda caafimaadka ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa fiiro gaara siinaysa sidii dhammaan bulshada deegaanku ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayo leh, iyadoo kooxahani loo diray gobollada taageerada gaarka ah u baahan ay noqon doonaan kuwo kaalin weyn ka geysta adeeg bixinta goobaha caafimaadka ee gobolladani.